Militariga Soomaaliya Dhulbahantay Samaro loogu raraa. Hadda xalay ciidankii 1000 ahaayo Birjeex la oran jiray baabuur baa laga soo buuxiyey. Waxa la geeyey baal. Nimanka dadka laynaya waa Habar Jeclo. Ninka gabadha joogtay umusha waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abukar, inay Kahin baadeero ah, iskaafkii inay Kahin ka tirsanaa.
Warniyo, Daaroodka siyaasadooda ma faragashaneen.
Anaga Warniyo, hooyada faragelinta wasa dad baa la gacan ku dhigliyo, gacan ku dhigliyo, gacan ku dhigliyo.
Ninkii gabadha Ilmaha yar ninkii janasayrka geystay, naagta ilmaha yar sanadka sida.
Hadda kii hadda halkan ka hadlaya, kii hadda halkan ka hadlaya Habar Jeclo, wakiil Aboorman jooga. Hadda kii halkan ka
Kabtanow, ninkii gabadha dilay, ilmaha yar xambaarsanayd ee halka sano watay ee xabadda ku dhuftay, waa nin Habar Jeclaa, waa iskaafkii ina Kaahin, waa nin Maxamed Abakora, waa nin ciidan. Si bareero cad buu naagta ilmaha yar wadata u dilay, si bareero cad.
Waa daawanayay dee waaban daawanayay inaadeen warkadaa ka daa iyadoo leeyahay xabadda ku dhufta, ha iyadoo kadaa leeyahay ku dhufta.
Marka ciidankii Garxajis ee Mooryaanta ahaa ee masalaha laga ururiyey iyo wixii marya calasta Buqdharkayn laga soo ceyrsaday iyo wixiibu intuu isku jacburiyey, intuu meesha geeyey buu yiri dadka laaya. Waxa dadka laynaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab. Arab baa dadka xitaa laynaya. Waa Garxajis iyo Habar Jeclo waxa dadka laynaya. Sacad Muuse kuma jiraan. Waa Arab waxa dadka laynaya, Garxajis. Hoos bay dadka xabadda ugu dhigayaan. Marka anagu waxaan leenahay, war Samaroonow, mana hadlaysaan, gudaha ku jirtaan, ugaaskiinu ma hadli karo. Sidee ugaaskiinu intuu Teere u tagay caawa isugu soo sawiri karaa? Teera u tegay oo sawir ka soo qaatay oo caawa gurigiisa ugu tegay, soo ma ogid? Ninka magaaladiisa gobanaysa, wiilka yaraaya Teere baa isagu intuu usoo galay
Isku dhex akhlaaqin kolna daarada kolna korna iyo door kolna samaraana adu siyaasadda soo socoto.
Muurka gal, walaale.
Inaad istaji, istaji.
Aniga waxaan runta ka sheega wixii meesha jira, runta ka hadlaya.
Ha, siyaasad baynu ka hadlaynaa, inaad istaji.
Aniga walaale, hadda Teeraa tegey, wuxuu u tegey ugaaskii, halkan kusoo dhigayaa, wuu isla soo sawiray. Teera hadda ugaaskii isla soo sawiray. Waa ugaaska keliya inta mikrofoonka qaada maanta hadli waaye, shacabkiisu hadli waaye. Siduu uga yeelay wiil yaroo Teera la yirahdo isla soo sawiro oo hadda soo dhigo, yiri haddaan ugaaskii u tegey, xaaladdu way degan, ugaaska insha Allah waxaan rajaynaynaa xaaladdu inay deganaato. Anigu hadda waxaan la joogaa ugaaskii. Qoraal buu hadda soo qoray. Hadda xidigta sirmarkaa la soo daayay, hadday hadlaysaa hadda waxayna oran doontaa, waa ogaan doontaa iyadii groupkeedu.
Horta UK xog baan ku siinayaa. UK, weligaa miyaad aragtay qof nimankan sirdoonka Somalilandna ay qabteen oo dib dambe wax uga sheegaya? Weligaa miyaad aragtay?
Ma jiraan waxaas.
Sowma inaad sowma ogid qol dhan oo niman gaangisa oo mushaar qaato oo undercover tababaray, ay undercover tababarkiisi soo qaatay, inay qol ku jiraan oo qofka marka la soo qabto hameen madow gaari lagu qaado, nimankaa qolka lagu geliyo oo laga shaqaysta, soo ma ogid? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi hadday qofka qabtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, qof ay mar qabteen oo dib dambe saxaafad soo istaag lama arko. Qofka waxa lagu sameeyo abayuuskii hadda waxa dadka hadda la qabtay oo dhani waxay noqon doonaan dadka keliya u dooda maamulka. Qof dambe oo weligaa ka hadlaya arki mayse. Dhaqan xun.
Xadka Etoobiya la xidhay, eeg, xadka Etoobiya wuu xidhan yahay oo kii Jabuuti wuu xidhan yahay oo isbitaalka dawadii waa laga urursaday oo dhaawicii Hargeysa loo soo qaadaya wax seriouska. Bal inta dhibaatay loo geysanaya fiir adug.
Maya, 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 Iidoor waxaa laga yeeli maayo. Waxa weeyaan nimankan Iidoor, horta nimankan Samaroon dad badan baan fahansanayn. Horta nimankan Samaroon ilaa 60kii isku siyaasad baanu ahayn, isku xusbina waanu lahayn nimanka Samaroon. Ilmaadeeryaal, dhegeysta, siyaasadda Samaroon iyo annaga naga dhaxaysa kuwa badan baa waxay leeyihin, maxaa aduma Samaroon baa ta, maxaa kaa galay Iidoorku inta halka soo galaan? War Samaroon ilaa 60kii ka hor baanu isku siyaasad ahayn, waqooyi xusbi baanu ku wada lahayn. Xusbigiina insha Allahu haddaanu dib soo celinayna. Iidoorow, Soomaaliya waxay noqotay federaalism, waddanku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, xusbiyaa la samaynayaa. Xusbigii waa boodhkaanu ka jafaynaa, haddaanu boodhka ka jafaynaa. Samaroonna waxaanu leenahay, waanu idinkaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii idin gaadhay maleeshiyaadka reer Sheekh Isxaaq, dowladda beentaa sheegtay, qaranka beentaa ee idinku soo duulay, ee deegaankiini ku soo duulay, dhibka ay idiin geysteen waanu idinka tacsiyeynaynaa. Dhallinyaradii intii dhimatay waxaanu leenahay mujaahidiin bay ahayn, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Hal midna iska ogaada, reer Booramow, anigu dardaaran baan idin siinaya. Ninkaa caloosha buuranee xildhibaanka idin ahaa maanta wuu kala laba codleeyey. Gelinkii horena si xoogaa gebgeb u hadlay oo nin balaayaabuu iska dhiga. Markii dambe oo Cirra u yeedho, madaxtooyada Cirra ugu tegeyne, isagoo qabow buu soo baxo oo si kale u hadlay uu soo baxa. Iyo nimankaa uu soo diray ee horgalladaa ee Hargeysa jooga, iyaysan qadiyadiina idinka duwin, wiilashiina dhiiggoodanayaan cayaar lagu daadin. Hooyooyinka uur kale ninkii xabadda la dhacay ee hooyada uur kale maanta warkadaa kadaa kadaa iyadoo laleeyahay laamiga ku dhex tooganayay inuu Boorama sii joogo Oo Boorame ku sii nagaado lama aqbali karo. Wax la aqbali kara ma aha. Meeshan waxaan maraya ee midna shaatiga tuutaha idin wato, midna shaatiga booliska idin wato, midna shaatiga minishiibiyada idin wato. War waa reer Sheekh Isxaaq, yaysan idin dhuman. Ka Habar Awal iyo kan Habar Jecel iyo kan magaranaysaa Habar Yoonis, midna tuut shaati tuutaa buu wataa, wuxuu ku leeyahay ciidanka qarankana, midna wuxuu ku leeyahay booliiskii baan ahay, wuxuu ku wataa shaati cad buu ku wataa, jingal buu ku wataa, midna buug yar iyo dhar xunxun buu ku wataa, wuxuu ku leeyahay minishiibiyadii baan ahay. Wuxuuna waa Isaaq. Inaad inantahay muudgal, inantaasay muudgal. Eeg, wixiina waa Isaaq. Samaronow, anigu xaqan ka run sheegaya. Anigu dulmi iyo cadaalad darro iyo dhiig la daadiyo iyo dad islaam oo la laayo jamhaddaa iyo doore Esalam walaalayaal ku taageeri maayo. Waa ka soo horjeednaa. Haddii Ilaah yidhaahdo waannu ka dagaalami doonnaa. Hadday xasuuqaas sii wadaanna gacan biraannu ku qabanaynaa, gacan biraannu ku qabanaynaa. Lama aqbalayo kamana aqbalayno jamhaddaa gooni goosadka Waqooyi Galbeed inay shacab Soomaaliyeed dhibaatayso. Horey baanu uga diidnay, Ingiriis baanu ka diidnay inuu shacab Soomaaliyeed gobollada waqooyi ku dhibaateeyo. Maantana jamhaddan buurta ee Isaaq lagama aqbalayo waxaas. Samaroonna waxaanu leenahay qabaa'il ballaadhan baa tihiin.
Kabtanow, hadduu live soo galay Ciro, live buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay ciidamada militarigu ha ka baxeen magaalada, xeryahooda ha ku noqdeen. Wixii meesha ka dhacay waa ka tacsiyadaynaya, shacabkaa la dejinayaa. Wixii meesha ka dhacay waa ka tacsiyadaynayaa, waa ka xumay. Hadduu wuxuu iska dhigay tabliiq, tabliiq buu hadda iska dhigay. Hadduu live ku jiraa, live buu imika ku jiraa Facebook.
Waayahay, way la xumaatay. Soo dhow inaadeer, soo dhow, soo dhowow. Haa.
Ama miskiina iska dhigo.
Xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa inaadeer? Gobolka ma ku sugan tahay? Goboshaan ma joogtaa? Makool baa soo galay inanta hadlaysmaday.
Joogaa inaad ar gobolka ama miskiina iska dhigo ama munaafiqa iska dhigo.
Bal waxaa Bal walaal waxaad gooshaay Gooshaay yarkaadi, walaal yarkaadi, dad badan baa ku dhegaysanaya.
Annaga wixii nagu dhacayba uu nagu dhacay. Baana nagu rido Jabuuti annaga Ismaaciil.
Waxaanu kaa rabnaa si degan inaad u hadasho. Bal khasaarihii meesha ka dhacay, shacabkii Soomaaliyeed halkaa iyo hooyooyinkii ciyaalkii lagu laayey, inta dhintay, inta dhaawaca, caawa xaaladdu meesha ay marayso. Bal horta marka hore si guud gobolka warbixin nooga sii, kadibna waxaaga kale faahfaahin raacso sida.
Horta inaad anu war ma haleelayo aan kuu faahfaahiyo. Waxaa la yidhi meeshii lagugu dilo laguma ooyo, waa lagu aarsada. Anu halkan dadkayga la dilina ka falanqayn maayo, dadkayga dhaawacana ka falanqayn maayo. Wixii dhacayna uu dhacay, laakiin waa la aarsanaya. Ciidan baxaya ina ma jirta. Hadda qoryaha laga reebay imika ciidanku, hadda dagaal baa socda.
Hadda aad ila hadlaysa walaal, waxbaa socda?
Saacadda aan kula hadlayo ciidankiiba hubka laga qaaday qaarkood oo imika dagaal baa socda.
Oo magaalada gudaheeda ka socda?
Waa runteeda, xabad gaari bay gubeen.
Magaalada gudaheegu ka socda.
way mudaharaadayaan.
Run baan kuu sheegayaa, ciidan annaga ciidanka intayna laayeen ina dileen xaqdarrana gagama baxayaan. Ciidankaas halkaasay joogayaan intana loo soo gurmud intunoo imanay. Xuduudana waan xidhnay, meel ay ka baxaana ma jirto. Iminkana magaaladii basaa loo dhex toocinaya, qaarkoodna xitaa hubkii baa laga reebay.
Waaya, markaa rasaasta ma shacabkay ku ridayaan, ma shacabkii gadoodsanaa bay rasaasta la dhacayaan, mise iska caabin hubaysan baa jirta oo iyaga ka hortagtay oo dagaal dhex maraya?
Hadda iyagu ciidanku awood ma haysanin adeer. Shacabkii oo gadoodsan baa hadda jooga. Ciidankii in qoryo badanna hadda gacanta ku dhigay. Ciidankiina hadda iyakiibaba xaaladoodu iska cakiran tahay. Wax annaga intii dhaawiciyo intii dhimatayna, intii dhimatay hadda xitaa qofkii u dambeeyay nafbaxay waa 20 qof, inta dhaawiciina ilaa 100 bay ku dhowdahay. Waxaasi waxba maaha. Guul bacdal geeri inaadeer, guul aan loo dhimano guul maaha. Annagu inaanu qofkayga u dambayno, aanu dhimano ama aanu guulaysano, guul baanu ku gaadhnay. Maantana Gadabuursi inay halkaa lagu abayuuso, Ciisana intuu leef noo soo gala maanta ee maxay ahayd halkaa Jabuuti iminka nagu digto, waxa dhigay Bini Haashim baa dhigay. Annagu se Gadabuursi baan nahay, Soomaalina garab maanta waanu weydiisanaynaa. Bidix iyo midigna annagu cadaawahayaga weeyaan. Ka bidix naga xigina waa cadaawahayaga, ka midiga naga xigina waa cadaawahayaga. Wala jiiftaa inama jabto, guushuna waa imani. Dhammaan Soomaalina anagu waa walaalahayo. Soo qofka magaca Soomaaliyeed oo dhan diriya Daarad wuxuu doonay waa sheegtay, gacan baan ka rabnaa hiil walaalnimo.
Waaya, aad baad inaad umahadsanta. Waaya saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee update-ka ahaa, gacan ku dhiigle Ciro, gacan ku dhiigle Ciro iyo maleeshiyaadkiisii buurta Waxay sii wadaan baa laleeyahay caburintii iyo rasaastii ay la dhacayeen shacabka iyo
Jabhaddii buurta, jabhaddii buurta.
Jabhaddii buurtaha iyo gacan ku dhiigle Ciro. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeedu, walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi xaqa u hiiliya, xaqa ku addimaa la yidhi. Mudh hadduu ka qadhaadh yahay, xaqa sheega, ha ka aamusina xaqa. Eg inaynu maanta marka qof islaam ah la dilayo, dulmi lagu haysto, hooyo Soomaaliyeedoo uur loo maanta xabad lala dhacayo, carruur la laynayo, inaynu siyaasad gelinno ama aynu meelo kale ka eegno maaha. Qofka dulmiga wada ee dulmiilaha ee daalinka ummadda waa laga qabtaa. Haddaad af ku suulin karto, kula dagaalan. Haddaad gacan wax kaga qaban kartana, kaga qabo. Waxaynu rabnaa, walaalayaal, innagoo isku duuban, si islaamnimo ku jirto, inaynu falkaa uga hortagno nimankaa Itoobiyaanka u shaqeeya goonigoosadkaa. Maatada iyo ciyaalka way laayaan, laakiin marka rag lays helo oo xabad laysla dhaco, waxba rag iskama celiyaan, rag iskama celiyaan. Maatada iyo carruurtay ka adag yihiin, way haliilaan. Mar hadday maata iyo carruur iyo arkaan, qoriga wuu la haliilayaa wiilka iyo door. Markuu arko gabadh iyo carruur, bababababa lama qaban karo. Maanta waad arkaysa suu jilibka u dhigayo, qoriga xabadda u ridayo, isku kala maroorinaya, waad arkaysa oo muruqa isku gelinayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, haddii xabadu qac kusoo tidhaadana, Ilahay baan ku dhaha, dhabarku sii jeedinaya, ha dhabarku sii jeedinaya. Xitaa ma dagaalamayo. Qoriga isagoo sidiisa buuxa ayuu qoriga tiirinaya, gacmuhu taagaya. Mar allaale markay arkaan ilmo yaryar iyo carruur iyo dumar arkaanna, lama qabqaban karo. Mid walba waa qabaamaya, bababa iyagaas celcelinaya. Aflagaadada iyo dumarka xitaa gabdhaha maanta caayayen waad arkayseen. Aflagaadada gabdhaha xitaa u geysanaya waad arkayseen. Ragna wax iskama yidhaahdaan, ragna iskama celiyaan, laakiin dumarkay u xaniye weyn yihiin. Maleeshiyaadka xuna gooni goosadka, maleeshiyaadka gooni goosadka waxaa la rabaa in gacan bira lagu qabto, gacan bira in lagu qabto, waayo dadkan iyo dalkan dhibaato aan iyaga ahayn